Soomaalidu waxaan u malaynayaa waqtigii runta ay isu sheegi lahayd inay joogto waqtigan xaadirka hadda la joogo. Dhinaca Cagjar wuu ii dambaynayaa iyo Ogaadenya. Hadda meesha aan galahay waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u kala qaadahayaa afar qaybood: Idoor, Daarood, Hawiye iyo Raxan Weyn. Darta kale waa dad Soomaaliyeed inaan soo qaado dhib uma arka, laakiin iyagu ma aha dadka dhibka wada. Laakiin waxaan rabaa saddexdaa qolo inaan mid walba galo. Soomaaliya marka aan runta isu sheegno ee xaqiiqda aan ka hadalno, ilaa inta ay Soomaali jirtay dadna dowladnimuu raadinhayay, dadna dowladnimada unbuu cadow ku ahaa. Nin walbana hadalkiisa inuu sumad ku dhigtaa fiicana, waan qodobaynayaa. Dowladdii Soomaaliya ee inoogu dambaysay ee awoodda lahayd ama Soomaali taariikhda ay ku faanto iyo dowladda ay sheegato, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, buu ahaa. Anugu shakhsiyan qabiil kuma taageerahayo, laakiin qof ka aaminsan baan ahay, ku soo barbaaray, xogogaal ka ahaa dowladda Soomaaliya iyo heerka ay gaadhay. Wax walbana waa documentary, document iyo ahaanna waad u fiirin kartaan hanka uu lahaa ninkaasu iyo meesha uu taagnaa. Markii ugu dambaysay uu dhimanayana wuxuu yidhi: "Dal baan ka tegay ee dowlad kama aana tegin." Dowladda Soomaaliya ha ii dambayso, laakiin waxaan gelahayaa Ingiriis wakhtiga aan la dagaalamayna ee waddankeena laga xoraynayay. Dadka Soomaaliyeed qolana Ingiriis bay la dagaalamaysa oo waddanka ka xoraynaysa, qolana Ingiriiska iyo Talyaani bay jaajuus u ahaayeen. Reerkiinu haddii uu jaajuusiinta ku jiray ha ka xanaaqin. Waa taariikh, taariikhdana waa in wax laga barto, waana in loo sheego jiilka dambe. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wakhtigii uu dagaalka bilaabay, dagaalka dhulka uu ka bilaabay ee uu ka soo degay waqooyi galbeed bay ahayd ee uu dagaal ka bilaabay. Ninkii uu yidhi magacaha John yidhi, qolyaha iyo doorka Ingiriiska way jeclaayeen, welina sidii bay u jecel yihiin. Haddii ayna jiri lahayn oo sayidkaas waqtiga uuna dagaal bilaabi lahaynna, waxaan aaminsanahay waqooyi galbeed marka la yidhahdo dad saddex meelood marka loo dhibo loo dadkaasu inay gaalo ahaan lahaayeen oo ay gaalada raaci lahaayeen. Gumaysigu marka uu waddanka yimaado laba qodob buu dadka ka abbaaraa: diinta iyo dhaqanka, labadaasu ka abbaaraa. Waana labada bini aadamka dhaqan dooriska lagaga sameeyo ee lagu beddelo. Daaroodka laba qabiil oo ay isku dhaceen mooyaane, waxaan u malayn saddex qabiil bay isku dhaceen. Niman Ogaadeen oo Maxamed Suweere mar bay sayidka isku dhaceen, way dagaalameen. Boqortooyadii Majeerteen iyo Ina Cali Shire, boqortooyadii Warsangeli, saddexdaana way isku dhaceen. Laakiin saasoy tahayna dagaalka socday, dadka dagaalamahaya ee dagaalka waday iyagoon bay ahaayeen. Dad badanoo waxaan arkay meelaha taariikh uuna lahayn sheeganhayo daraawiishanaga ay ahayn tahaye. Historyga iyo taariikhda la sheegan hayo, taariikhda iyo historyga qofku uu sheegan hayo waa inuu meel ku saleeyo, waa inuu meel salka u saaro. Iidoor baa sheeganaya taariikhdii Daraawiish, waa wax lala yaabo. 99% dadka Iidoorku waxay ahaayeen dad la socda Ingiriiska, waxay ahaayeen dadka jaajuuska u ahaa. Qurbaha markii la soo aadayna dadka ugu badan ee London ama Ingiriiska jooga waa reer waqooyi. Waxay ku tageenna waxay ahayd gumaysiga inay xidhiidh la lahaayeen. Waqtiyadaa gumaysigu ay waddanka ka baxeen dad ay kaxeeyeen oo ku beerma waddankaasaa jira, xitaa innagu haddaynu tagnay. Su'aal baa meeshan tada taalla. Qolyaha reer koonfurtana Talyaaniga lala dagaalamahayay 90% jaajuusiin bay u ahaayeen. Hal.
Halgankii ugu horreeyey ee ugu xoog badnaa ee qaran ee waddanka Soomaaliya ka hirgelay Axmed Gurey ka bacdi wuxuu ahaa Daraawiish. Daraawiishna Soomaali baa la dagaalantay oo gaala la socotay. Jartan waa la socday. Ogaadeen waa islaayeen, laakiin gaala ma ayna raacin, Ingiriiska ma ayna raacin. Xaqiiqada markaynu isu sheegno, Ogaadeen weligii Ingiriis ma raacin, laakiin way islaayeenoo sayidka way isku dhaceen. Niman kibirsan oo sanka taagahayo oo Maxamed Subeera oo ciidaga bay isku dhaceen, sayidka way islaayeen, dagaal baa dhex maray. Raggu waa islaayeen, laakiin gumaysi ma ayna raacin. Soomaali baa dumisay halgankii aynu kula dagaalamaynay Ingiriis ee waddanka Soomaaliya lagu xoreeyey, ee xornimada maanta lagu faanaya iyo historyga aynu leenahay ee librariyadii caalamka taalla. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Soomaali baana durbisay halgankiisii, waana waxaynu ku faanayna ee xornimadeena gaadhsiiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhda sidaan ku hayo, Nugaal buu ku dhashay, Dhulbahantaa dhalay, awowgii baa Dhulbaanta ahaa, ayay awowgii hooyaa Dhulbaanta ahaa, iyagay dhaleen. Aabbihii unbaa waddankaa ku beermaya, laakiin dee waddankaasuu ku dhashay oo nin iska Dhulbaanta ah buu ahaa, dhalasho ahaan Ogaadena ka soo jeedo. Raabtigii unbuuna halganka ka bilaabay. Run ahaantii marka aan dhahnana Soomaalinimada, anugu taariikhda ma khaldo. Soomaalinimada marka la yidhaahdo, alaankan oo intaa la joogo oo intaad ogeyd madfac lala dhacahayey oo dawladdii Soomaaliya ee aynu ogayn ee Waqooyi Galbeed iyo waxaannu nahayda lalahaa intaad aragtay daraaddeed loo dilahayey oo annagu Soomaali baa nahay lagu dilahayey, waa kii madaxweynaha inoo ahaa uulaha Waqooyi Galbeed baa tiin meeshii intuu hoosta soo geliyey uu qoladaa labada gobol ku soo reebi lahaa ee siyaasad ahaan uu dhifid garayn lahaa. Iyaguna weli Soomaali bay taagan yihiin, waa dadka ugu Soomaalisan anigu sida aan isleeyahay, Daaroodka xitaa marka laga sii tago. Okay, taa aan ka gudbo. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Daraawiish Soomaali baa burburisay. Dowladdii ka dambaysay ee Maxamed Siyaad Barrena Soomaali baa burburisay. Cidda burburisay weliba labadaas ee ugu awoodda badnayd iyo doorku tabar badan ma lahayne ee Daraawiish burburisay, ee Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan iyo Daraawiish burburisay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburisay, Daarood bay ahayd. Anugu hadalka afka kama dhowro, geeskoodana ka qalloocatay. Weliba khaasatan dadkii ugu horreeyey ee Maxamed Siyaad Barre xabad ku rideen waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Majeerteen. Idoorku waa iska cuqdadaysan yihiin oo waa iska bahdilan yihiinoo waana la dilay bay meesha iskala fadhiyaan iyo annagaa dowladdii Soomaaliya jabinay. Laakiin anugu waxaan ahay nin xogogaal ahaa oo wakhtigaa iyada ana Soomaali joogay, wixii ka dhici jiray joogay, taariikhdana haya. Iskuul baan dhiganaya wakhtigaa iyada. Idoor iyaga oo meelaha ninninka istaago oo kabaha gacanta ku soo qaaday oo la dhifiidgaray oo naaraha laga waraabiyey ee dowladdii Soomaaliya burburtay. Deedna nin walba gobolkiisa markuu aaday meeshoodii yimaadeen, waxayna ku faanaan oo meelaha la taagay dowladdii Soomaaliya la burburinay. Waxaadna ka garan kartaa waxa ay hadda miidiyaha la taagan yihiin 490 nin nin laga hayo oo 500 oo gaadhi technical laga qabsaday oo hal saac 190 kilomitir la eryahayey oo leh waannu guulaysanay, waxbaa dilay oo gabay tirin haya. Il adayguna waa dhibaato, waa loo kala dhashaa. Waxaasaannu ahaan jirray iyo cid baannu diri jirray iyo Daarood baan diri jirray oo meesha la fadhiyaan, which is kind of wrong. Taariikhda historyga inta la hayo, inta aynu historyga hayno, carruurtooday ku barbaariyaan. Beentu hadday badatana run bay u ekaataa. Carruurta 30 jirkaa hadda ee intii dowladda Soomaaliya burbursanayd lagama dhaadhicin karo waa laydinka adkaan jiro, iidoor baad ahaydeen oo jaajusiin baad ahaydeen, lagama dhaadhicin karo, because Faysal Cali Waraabe iyo ina Kaahin oo kalea dhex fadhiya. Soomaaliduna waxay dhahdaa Hawadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta. Carruurta iyo doorka ee hadda joogta iyo ragga iyo carruur ma ahee, taariikhda laga dhaadhiciye iskuullada loogu dhigo. Mayd maxaa u dambeeyey baa lay kaa la sii wado Dhulbahanta oo jilib Daarooda oo jilib Harti ka sii ah. Idoor oo dhan macaa urur Soomaaliya intuu isugu tagay dhabarka in loo saaray kama waad garanaysaan. Ka warran hadduu Daaro dagaalkaa wada geli lahaa? Dekadahaad Axmaaraan siinaynaa leedihin iyo Berberiyo waqti hore lagu kala tegi lahaa. Wayna dhacday. Lafarug baa dhacay, indha badanaa dhacay. Waynu isla haynaa taariikhda. Waxaan arkay kuwo meelaha la fadhiyo oo le weligii Dhulbaanta inuu nabadgelyo annaga weydiista mooye maanaa weydiisanin. Al'aankan kada waxa shaahidka loo yahay Soomaali wada aragtay weli been ka sheegahayaan. Laakiin waxaasoo dhan maxaa soo afjaraya? Kalsoonida qofka bini'aadamka uu qabo. Ma arag qof Daarooda oo ama faanahaya ama baanahaya ama sidan aanu ahaan jirrayna galka idoorka meshalka. Anyway, dowladdii Soomaaliyana saasaa burburisay. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Ina Cumar Jeesiya ay burburiyeenna, Hawiye cuqdad baa u qarsoonaydoo iyagu cudur Daarooda yidhahdaa ku jiray oo nukaale bay taagan tahay. Waana la xukumi jiray ilaa siddeed madaxweyney marahayaan, sagaala naaskeedna waa gaadhi laayihiin. Dowladda iyo maamulka iyo xukunkuna waa u dhalasho oo waxan kale waa wax loo kala aqoon badan yahay. Waxaan ka waraynaa Xasan Sheekh hubka uu urursanayo, dowladaha uu u yeedhanayo. Meeshii laga rabay ummad Soomaaliyeed inuu raadiyo han yeesho oo dowlad Soomaaliyeed uu raadiyo, la shilma inuu urursadayo hub inuu gato iyo reebel inuu la dagaalamiyo Daarood inuu sheekooyin khiyaali ah iyo inuu Koonfur Galbeed la dagaalamayo ku mashquulsan yahay. Qarannimada Soomaaliya iyo sida la kaleeyay horta macnaheedu sidaasuu ahaa. Halkaa marka ay marayso, tashi baan ku darsan lahaa. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, anigu last 10 years ninka aaminsan baan ahay qaran Soomaaliyeed oo dambe inaan la arkayna, wayna inoo muuqataa. Xasan Dhiiqa iyo meeshuu marinayana waynu aragnaa. Saa kastoo laguma kala dhaqaaqin. Jubbaland ma hayo, Puntland ma hayo, SSC ma hayo, Koonfur Galbeed ma hayo, Galmudug ma hayo. Meeshuu fadhiya Abgaal dee xukun, Abgaal xukun weli bara Wacaysle biyo ahaa qoyskiis. Halkaasay maraysaa. Ma yaxyahaayo, ma xishoonhayo, damiir male. Qofka bini aadamka inuu caqligu macna u sameeyo, xitaa waxa aad xukumaysa iyo waxaad raadinayso xitaa inaad aqli ku yar darto. Diyaaradu buu saaray oo shilin buu raadinayaa, daasadu buu la wareegahayaa. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa Soomaali la kala weydiiyey. Majeerteen ka warran baa la yidhi oo xukun bay raadinayeen buu yidhi. Mareexaan ka warran, jin iyo is baa lagu jinka u daabiyo. Dhulbaanta ka warran, waali iyo miyar qabwiga waalida u daayay. Idoor, gaal iyo islaan gaalada ogaadeen, doqor iyo fariid doqonnimada. Halkaa markay maraysa Hawiyaa la yidhi lacagun bay raadinayeen, waxay shaqaysteen oo dadka dheer yihiinna ma arkaynin buu yidhi. Inaan qabiilka caayaya hadda maaha ogow. Ee nin kasta oo meeshaa yimaada lacag iyo daasad inuu la wareego iyo qolo walba oo in yaro khabkhaba uu ka helaya inuu raadiyo mooye, qarannimo iyo dowlad Soomaaliyeed inuu raadiyo habeenkii xalaya calaa cashaa tobankada waxay la taagan yihiin waxaad cuntaan canshuurtan. Soomaaliya waa maxmiyad gacanta lagu hayaa. Waddamaha haysta oo dhaqaalo ku bixiya balaayiin doolara, dhaqaalahaasubaa baarlamaanka shashanku laga siiya. Waxay leeyihin waxbaa nala cunaa iyo annagaa marti dhootiin. Waa intaa wixii Soomaaliya la siinaya balaayiinta doolar ahaana iyagaa cunahaya, magaca Soomaaliya lagu qaadanayay. Kuwa baarlamaan la leeyahay oo u saxiixana meeshay joogaanoo iyagu meesha fadhiyo oo 5000 keliya iskaga qanacsan oo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo qolo walbale iyo idoorkaas. Halkaa marka ay maraysa, anugu waxaan dhihi lahaa tashi baan bixinayaa, waana aaminsanahay Soomaali wax la yidhaahdo haddaad aaminsanayd ma jirto. Liq hadalkaa inaad maanta maalin ahayd ogaatana waa laga yaabaa. Nin walaba reerkiinnii waa laysu hub urursanhayaa. Qolada iyo doorkaa wax yar nabadgelyo ahaydoo waad aragtay, iyagiina way hayn waayeen ladnaantii. Keliya caana galeen iyo aniga kibir waa ay dhibaa. Siqiir iyo kibir magarafoonkay ku dheggan yihiin, sidanaan nahay iyo sidanaan nahay iyo sidanaan nahay. Waxaan u bixiyey anugu ree afkala haye.
Qof iidoora oo subaxii marka uu kaco soo maraynay media ma jiro. Markaasaa waxaa lagu leeyahay siyaasi hebel. Markaasuu isagoo gafuracda intuu saa yidhaahdo oo afka saa yidhaahdo wuxuu leeyahay, "Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan ka hadlahayaa qoladantada huwanta, qoladantada nagu soo duushay, qarankan waa lagu soo duulay." Waxaan garan waayey oo aan u baahnay bal commentiga inaad igu soo qortaan reerkan geedka uu cuno. Haddii garasha ay sidan ka tahay iyo aqlina dhibaata haysata, waa gabadhaa guurseegtay. Haddii waxay u laaban yihiinoo geed ay cunaan, bal geedka ha naloo sheego. Maalin dhoweyd oo Ceergaabo ay wax ka dhaceen,